Baabuurkani waa kii dhowaan xisbiga mucaaradka ee Waddani uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay kala wareegtay. Xukuumadda Somaliland ayaa dib u soo celisay mid ka mid a gaadiidka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo dhowaan ciidamada Somaliland ay la wareegeen. Baabuurka ay xukuumaddu la wareegtay ayaa la sheegay inuu siday dirays cusub oo ay leeyihiin ilaalada khaaska u ah guddoomiye Ciro. Xukuumadda ayaa tan iyo intii ay la wareegtay baabuurkaasi aan wax faahfaahina ka bixin sababta rasmiga ee ay ula wareegeen. Hase yeeshee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa wakhti u qabtay in xukuumaddu ay si dhaqsaa baabuurkaasi ugu soo celiso, wakhtigaasi oo xukuumadduna maanta ay si rasmiya baabuurkaasi ugu soo celisay. Dhanka kale, telefishinka Eryal oo isku dayey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani si uu arrintani faahfaahin dheeraada uga helo noomay suurtagelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.